Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeena. Qodobadaad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid ah Itoobiya oo dalkeeda ka masaafurisay shaqaale Qaramada Midoobay oo horey ay ugu amartay in 72 saacadood ay kaga baxaan dalkaasi Etoobiya. Dagaalo adagoo weli ka soconaya gobolka Amxaarada ee dalka Etoobiya maalintii labaad kadib dib u doorashadii ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa dagaalo culusi dib uga curteen gobolkaasi Amxaarada. Dhanka iyo Soomaaliya wararkan idinka haynana daawadayaal waxaa ka mid a: maxaa looga baahnaa reer Laascaanood kadib tallaabadii waxashnimada ahayd ee maamulka Somaliland ay dad Soomaaliyeed uga soo raafeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool? Maxaa ka soo baxay kulankii Farmaajo iyo Abiy Axmed ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa? Xooga ayaan iyadana idinka haynaa. Intaasi daawadayaal waa qodobadan idiin hayno kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna ee dowladda Itoobiya ayaa dhowaan 72 saacadood u qabatay in dalkeeda ay uga baxaan shan shaqaale Qaramada Midoobay, kuwaasi oo saaka dalkeeda ay ka masaafurisay shaqaalahaasi kadib markii ay ka bixi waayeen ama ay ku bixi waayeen muddadii 72da saacadood ahayd ee ay Itoobiya u qabatay in shaqaalahaasi Qaramada Midoobay ay uga baxaan guud ahaanba dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa ku amartay shantan ka mida shaqaalaha Qaramada Midoobay in dalka uga baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan maalmihii lasoo dhaafay. Dowladda Itoobiya ayaa ku amartay shanta qof ee ajanabiga ah una shaqaynayay hay-adaha kala duwan ee hoostaga Qaramada Midoobay inay dalkaasi uga baxaan, iyadoo ku eedeysay inay ku dhaqaaqeen howlo ka baxsan shaqooyinkoodii loogu talagalay. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa u sheegtay ETV in shantan shaqaale ee Qaramada Midoobay lagu amray inay ka baxaan Itoobiya, laguna helay inay ku lug lahaayeen falal sharci darra oo ay ku howlanaayeen. Shaqaalahani ay Itoobiya dalkeeda ku amartay inay ka baxaan ayaa u kala shaqaynayay UNICEF, isku duwihii Qaramada Midoobay ee dalkaasi Itoobiya, wakiilkii iskuduwaha gargaarka bini-aadanimada ee Qaramada Midoobay ee dalkaasi Itoobiya, la taliyihii Qaramada Midoobay ee nabadda iyo horumarinta ee dalkaasi Itoobiya, xiriiryihii xafiiska UNOHA iyo UNOC ayaa dhammaantood lagu amray in dalkaasi Itoobiya ay isaga baxaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, Dina Mufti, ayaa sheegay in tallaabada laga qaaday shaqaalahan ajanabiga oo u shaqaynayay hay-ada caalamiga ay ujeedadu tahay in falal sharci darra ay ku kaceen. Haddii hay-adaha ama shakhsi kasta lagu helo inuu u shaqaynayo isagoon fasax ka haysanin Itoobiya, tallaabadaasi waa sharci darro. Tani waa waxa ku dhacay shakhsiyaadkii lagu amray in dalka ay ka baxaan, ayuu yidhi afhayeenka dowladda Itoobiya. Qaar waxay u yimaadeen daaweynta caafimaadka iyo adeegyada caafimaadka. Waxay ku howla yihiin howlo khalkhalgelina caafimaadka oo khalkhalgelinaya nabadda bulshada. Qaar kale waxay u yimaadeen inay waxyeelo dalka lidi kuwa sameeyaan iyagoo fasax u haysta, dhaqankana lagama ogola dal kasta. Danjira Diini waxa uu sheegay in dhammaan dhaqdhaqaaqyada wax u dhimaya madax bannaanida amniga dalka iyo nabadda dalka ay mamnuuc ka yihiin gudaha dalka Itoobiya. Waxa uu sheegay in dowladdu ay samir u muujisay dadkani, isagoo sheegay inay waxbaran doonaan oo ay isa sixi doonaan. Haddii aynu aadno dhanka iyo dagaaladii ka socday waqooyiga dalka Itoobiyana, dhanka iyo dagaalada ka socda gudaha deegaanka Amxaarada ah ayaa maalintii labaad waxaa laga soo sheegayaa dagaalo karaar qaatay oo ka socda waqooyiga Itoobiya kadib doorashadii ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo maalinnimadii shalay ahayd lagu dhaariyey magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Ciidamada dowladda iyo xogaga Tigreega ayaa dagaalo la isku daalay ku dhex marayaan deegaanka Giyanet ee koonfurta Gondar ilaa iyo waqooyiga Gondar. Xogaga Tigreega ayaa sheeganaya in dhinaca waqooyiga Gondar ay horay u ruqaansadeen, iyagoo sheegay in nawaaxiga degmada Dhibeet inta badan ay iyagu maamulayaan. Dhanka kalena ciidamada dowladda ayaa iyaguna sheegay in iyagoo taageero baaxadla ka helaya shacabka deegaanka ay horumarro ka sameeyeen dhinaca Debrazabet iyo degmada lagu magacaabo Giyanet. Dhanka iyo arrimaha Soomaaliya haddii aynu eegnana, maxaa ka soo baxay kulan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa?
Madaxweynaha muddo xileedkiisii dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo haatan ku sugan magaalada Addis Ababa, ayaa kulan gaara la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Mudane Abiy Axmed. Labada mas-uul ayaa marka hore iska xog waraystay arrimo ku aadan xaaladda gobolka Geeska Afrika iyo xiriirka labageesoodka ee labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale, Farmaajo iyo Abiy ayaa kulankooda waxa ay kusoo hadal qaadeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, maadaama ay Itoobiya qayb ka tahay howlgalka ka socda dalka Soomaaliya. War kooban oo kasoo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu faahfaahiyey muhiimadda kulan dhex maray Farmaajo iyo Abiy Axmed oo haatan ah saaxiibo siyaasadeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo weli ku sugan magaalada Addis Ababa, kulan doceedna kula qaatay ra-iisul wasaaraha dib loo doortay ee dalka Itoobiya, Mudane Abiy Axmed, oo ay iska xog wareysteen xaaladda gobolka Geeska Afrika iyo xiriirka labageesoodka ee labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya, oo ay saldhig u tahay deris wanaag, is-ixtiraam iyo xoojinta dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Waa siday hadalka u dhigeen. Farmaajo ayaa Addis Ababa u tegay ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka Abiy Axmed oo mar kale loo dhaariyey xafiiska, waxa uuna ka soo jeediyey khudbad xasaasi ah oo hadal badan dhalisay, maadaama uu ka been sheegay xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya. Itoobiya iyo Soomaaliya waxay ku raaxaystaan xiriir labageesood oo taariikhiya iyo xiriir saaxiibtinimo oo xooggan oo ku dhisan is-ixtiraam, xiriir shacab oo xooggan iyo isku xirnaan sii kordhaysa, ayuu yidhi Farmaajo. Soomaaliya iyo Itoobiya weligood ma yeelanin xiriir wanaagsan ka hor Farmaajo iyo Abiy Axmed, waana laba dal oo weligood cadaawad iyo loolan uu ka dhexeeyey tan iyo intii ay Itoobiya gumaysanaysay dhulka Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed. Si kastaba, Farmaajo iyo Abiy waa saaxiibo dhow oo siyaasadeed, waxayna kal hore hogaamiyaha kaligitaliska ee Eritrea la yeesheen iskaashi abuuray tuhun, balse waayahan ma kulmin oo mid kaste xaasarado ka oogan xukunkiisa ayuu ka badin waayey. Ugu dambeyntiina, maxaa looga baahnaa dadka reer Laascaanood kadib tallaabadii waxashnimada ahayd ee maamulka Somaliland uu dad Soomaaliyeed kaga soo afduubay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool? Xildhibaan Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo mar soo noqotay ra-iisul wasaare ku-xigeen ayaa si adag uga hadashay dhacdadii Laascaanood kadib markii ay Somaliland magaaladaasi kasoo masaafurisay dad kasoo jeeda koonfurta. Foosiye ayaa marka hore si kulul u cambaaraysay tallaabada ay qaaday Somaliland oo lagu soo daabulay dadkaasi, waxayna sheegtay in arrintani ay tahay qalad weyn oo dhacay. Sidoo kale, Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan ayaa shaaca ka qaaday in shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood looga baahnaa inaysan ogolaanin tallaabadaasi, islamarkaasina ay ahayd inay ishortaagaan ama is-hortaag ay ku sameeyaan gawaadhida lagu soo qaaday dadkaasi shacabka. Waxaan ku cambaaraynaynaa sida ugu adag, waa qalad weyn oo dhacay. Aniga ilama ahayn in ummadda Somaliland oo dhammi in ay waxaasi raalli ka yihiin. Waxayse ahayd in shacabka reer Laascaanood ay is-hortaagaan baabuurtaasi oo aan loo ogolaanin, bay tiri Fowsiyo, inay ka soo baxaan magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo ay intaasi kusii dartay in dhacdadani ay tahay mid xanuun badan, islamarkaasina ay barmadow ku noqon doonto taariikhda Soomaaliyeed. Waa sida ay hadalka u dhigtay. Waa dhacdo xanuun leh oo barmadow ku noqon doonta taariikhda Soomaaliyeed. Weli lama arag waxan oo kale waxa ay ku dhacdo, ayay hadalkeeda sii raacisay. Ugu dambeynna, Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan ayaa ugu baaqday madaxda Somaliland in dadka lasoo masaafuriyey ay u ogolaadaan inay kusoo noqdaan Laascaanood, si ay ugu yaraan uga soo qaataan hantidooda una soo rartaan wixii alaabah ee ka yaala magaaladaasi. Hadalkani ayaa ku soo aadayay iyadoo dadkii ugu badnaa oo kasoo jeeda koonfurta ay Somaliland kasoo masaafurisay Laascaanood, kuwaasi oo soo gaadhay deegaanada Puntland. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, wararkeeni. Ku mahadsan idin la socodkiina.